Lambar 4 uu qabsaday, waxayuuna ku guuleystay $4 oo lacagta taleefanada lagu qaata ah. Waxaana ugu talagashay Rasmi Eye Clinic. Marka haddaa lacagtiisa loo tuuri doonaa, hore u qaadan doonaa. Qofka kale ee nasiibkiisa tijaabinaya.
Allah mahadle Mustaqbal Radio, maanta waa maalintaade.
Gabadhaas waxay ku guuleysatay $5 oo prepaid card ah oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hambalyo, mabruuq ayaan leenahay.
Marka kaarkaas waxaan filayaa inuu asxaabtiisa ku wici doono. Dhankan bidixda waxaan ka rabnaa laba qof. Haye, hal qof gadaalu kasoo istaagayo, hal qof hore kasoo istaagayo. Wax yar noo kaadi. Okay, nuunaha ma soo istaag. Haye, safka kale aan ku siinaa.
Muhiimadda dabaaldegaaga mudnaanta koowaad la siiyey.
Lambarka 14 ayuu qabsaday. Safiya, maxaa ku xusan lambarkaas 14?
Nasriina, waa mahadsan tahay. Lambarka 14aad waxaa ku xusan mobile ay ugu talagashay shirkadda waa raadiyaha Mustaqbal ayaa hadiidaas ugu talagashay.
Waxaa xusud mudan in wiilkan yar uu ka mid yahay bahda raadiyaha Mustaqbal. Aabihiis, Allah u naxariisto, Nuxurkey, waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha raadiyaha. Wuxuu ku geeriyooday Yuusuf Kaynaan oo ka tirsanaa shaqaalaha raadiyaha, ahaa tifaftirihii raadiyaha oo qarax gaariga loogu xiray ku geeriyooday. Marka waxaan leenahay shaqaalaha raadiyuu ka tirsan yahay. Hambalyo, mabruuq, nasiib wacan ayaan leenahay nuunaha yar. Ee qofka kale. Lambarka 22aad ayuu qabsaday. Safiya, lambarkaas 22 maxaa ku xusan?
Nasriinay, 22aad waxaa ku xusan $10 oo prepaid card ah, shirkadda isgaarsiinta way ugu talagashay.
$10 oo kaarka taleefanka ayuu ku guulaystay. Waan filayaa 2 isbuuc haddii aad anfac kasii dhigatana inay kuu noqon doonto 1000 daqiiqo oo bil haafkeeda ay kusii hayn karto. Waad mahadsantihiin, nasiib wacan ayaan leenahay. Qofka kale. Lambarka 23 ee barnaamijka Nasiibi Ayaan ayuu qabsaday. Safiya, maxaa ku xusan lambarkaas?
Nasriinay, lambarka 23aad waxaa ku xusan $5 oo prepaid card, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ugu talagashay.
$5 oo kaar oo Hormuud ugu talagashay ayuu helay dhegaystahaas, aan idhaahda wiilka yar, waana bahda raadiyaha Mustaqbal. Allah u naxariista walaalkeen Nuxurkeey ayaa dhalay. Marka waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin. Weli qaybihii Nasiibii Ayaan ayaan ku guda jirnaa. Nasiibku waa iska nasiibe, waan arki doonaa nasiibka ee dadka barnaamijka qaybgelaya. Wiil kalaa jiray oo asagana lambarka saddexaad qabsaday oo buufinka bujiyey wiilkii yar oo ka horeeyey. Safiyo, haddii aad noo fiiriso lambar 3 maxaa ku xusan?
Nasriinay, lambarka saddexaad waxaa ku xusan $5 oo lacagta moobeelka lagu qaata aba EVC-ga ah, Raadiyaha Mustaqbal ayaa ugu talagalay.
Waa hagaag, waan filayaa inuu shantiisa dollar sii qaadan doono. Raadiyaha Mustaqbal ayaa kuugu talagashay. Sidoo kale lambarka 10aad ayaa usoo baxay oo ay qabsatay. Maxaa ku xusan, Safiya?
Lambarka 10aad waxaa ku xusan $4 oo lacagta moobeelka lagu qaatay EVC-ga ah. Rasmi ay Clinic ayaa ugu talagashay oo kamid ah macaamiisha Raadiyaha Mustaqbal.
Waa hagaag, waan filayaa in afartaas dollar oo lacagta ay kusoo gaari doonto. Maamadan. Lambarka lixaad ee barnaamijka ayuu qabsaday wiilkan. Safiya, maxaa ku xusan lambarkaas?
Nasriiney, lambarka lixaad waxaa ku xusan $4 oo lacagta moobeelka lagu qaatay EVC-ga, Rasmi ay Clinic ayaa ugu talagashay.
Waa taa, qof kaloo dhinacaan ayaga lambar kala qaatay, wuuna furay barnaamijka. Lambarka koowaad ayaa usoo baxay. Maxaa ku xusan lambarkaas?
Nasriiney, lambarka koowaad waxaa ku xusan hadiyad weyn. Waxaa ku jirta mobel. Raadiyaha Mustaqbal ayaa ugu talagalay mobeelkaasi.
Hagaag, hadda ayay mobeelkeeda hore usii qaadan doontaa, waana mobeel Raadiyaha Mustaqbal kuugu talagalay. Qofka xiga.
Mustaqbal Radio maanta. Mustaqbal Radio maanta.
Lambarka 18aad ee barnaamijka ayaa usoo baxay maamo Shamso oo doodii ka qayb gashay.
Nasriiney, maamada waxay ku guuleysatay $5 oo prepaid kaarka ku hadalka. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waa ugu talagashay.
$5 oo kaarka ku hadalka, haddii aad anfac kasii dhigatana waa kasii badan tahayba lacagta intaas.
Waa
Lambarka 17aad ee barnaamijka ayuu qabsaday. Bal maxaa ku xusan?
Nasriiney, lambarkaasi waxaa ku xusan, wiilkan wuu yahay dabcan, waxaa ku xusan makiinada garka lagu xiirto.
Makiinada garka lagu xiirtay, inkastoo wiilkan weli uusan gar usoo bixin, laakiin wuu sii dhigan doonaa, keeda u geli doontaa markuu garka usoo baxo, isticmaali doonaa ama xaafadda ugu deeqi doonaa asxaabta joogta.
Mustaqbal ugu talagalay.
Raadiyaha Mustaqbalna kuugu talagalay. Lambarka 25 ee kisiga ayuu qabsaday wiilkan. Maxaa ugu xusan?
Nasriinay, lambarkaasi waxaa ku xusan $10 oo prepaidka ku hadalka. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waa ugu talagashay.
Alla, wiilkaa nasiib badanaa, $10 oo kaarka Hormuud ayuu halkan ka qaatay. Nasiibku waa iska nasiib, waase lagu kala horeeyaa. Lambar 5 ayuu qabsaday. Lambar 5 maxaa ku xusan?
Nasriinay, lambarka shanaad waxaa ku xusan mobel. Mustaqbal Radio ayaa ugu talagashay.
Maanta moobeelo badan halkan waa laga aruursaday, laf labaadaa loo baahan yahay laakiin.
Hormuuda diyaare dabcan.
Lambarka toddobaad ee Nasiibi Ayaan ayuu qabsaday. Ee maxaa ku xusan?
Lambarka toddobaad waxaa ku xusan waa $4 oo lacagta taleefonka lagu qaatay EVC. Rasmi ay Clinic, macaamiish Radio.
$4 gaarraacaaga celiska waa haysataa, waa mahadsantahay. Lambar 8 ayaa uu qabsaday qof kale oo nasiibkiisa tijaabiyey.
Lambarkaas waxaa ku xusan $5 oo prepaid kaarka ku hadalka.
$5 oo kaar. Anfac haddii aad ka dhigatana waa 500 oo daqiiqo.
500 oo
Koowaad la siiyey Mustaqbal Radio hambalyo. Mustaqbal Radio hambalyo. Mustaqbal Radio hambalyo.
Lambarka 11aad ee barnaamijka ayay Zaynab oo ka mid ah martida barnaamijka lagu casuumay.
Lambarka 11aad waxaa ku xusan, Nasriine, $5 oo prepaid kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ugu talagashay.
Waa hagaag. Lambarka 19aad ee barnaamijka qof baa qabsaday oo ku guuleystay, maxaa ku xusan?
Lambarkaas waxaa ku xusan $5 oo prepaidka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Hagaag. Hormuud iyo waxaa barnaamijkan taabagelinaysa Rasmi I Clinic, sidoo kale Mustaqbal Radiona hadiyada ayay ugu talagashay oo ay barnaamijkan uga qayb qaadanaysaa. Lambarka 15aad ee barnaamijka Nasiibi Ayaan qof baa qabsaday, maxaa ku xusan qofkaas?
Lambarka 15aad waxaa ku xusan $5 oo prepaidka kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
$5 oo kaarka ku hadalka Hormuud ayaa ku xusan lambarkaas oo aan filayaa inay soo gaari doonto. Lambarka 24aad ee barnaamijka qof kale oo kasoo qayb galay ee munaasabadda ayaa qabsaday, maxaa ku xusan?
Nasriinay, lambarkaasi waxaa ku xusan $5 oo ku hadalka kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ugu talagashay.
Shan buufinaa noo hartay, bal yaa nasiib leh maraysaa? Dadka kale ee fadhiya nasiibkooda way tijaabin karaan aan hore uga qayb qaadan. Walaag afhayeenka gobolka, nasiibkiina tijaabiya. Nasiibkiina hala tijaabiyo. Lambarka 16aad ee barnaamijka, bal nasiibkaas eeg.
Nasriinay, lambarkaasi waxaa ku xusan $4 oo taleefanka lacagta lagu qaatay EVC. Rasmi ah ee clinic macaamiisha Mustaqbal.
Nasiibku waa iska nasiib, looma kala harin. Hoodii ayaan waa lagu kala horeeyaa.
Mustaqbal Radio hambalyo. Mustaqbal Radio hambalyo. Mustaqbal Radio hambalyo.
Lambarka sagaalaad ee barnaamijka Nasiibi Ayaan qof baa qabsaday, maxaa ku xusan?
Nasriinay, lambarka sagaalaad waxaa ku xusan electric heat kettle, waa tarmuus biyaha kululeeya oo abukaataha wax badan ayuu u qaban doonaa.
Marka waa guriga iska dhigo, sariirta geeska iska dhigo, bareyska ku suro, biyaha isuux iskaga kululeysa, shaahaaga take away ka dhigo. Waa hagaag, nasiibku waa nasiib, waa lagu kala horeeya.
Talagashay warbaahinta Mustaqbalna way ugu talagashay.
Mustaqbal Radio ayaa kuugu talagashay. Cabdinuura nasiibkiisa tijaabinaya. Lambarka buuxa ee 20 ayuu qabsaday. Nasiibku waa iska nasiib, maxaa ku xusan?
Nasriina, lambarkaas waxaa ku xusan $5 oo prepaidka kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ugu talagashay.
Waa uu nasiib badan yahay, daqiiqad ma uusan joogin $5 uu qaatay. Marka nasiibku waa iska nasiib.
Waana 500 oo daqiiqo.
Waa hagaag, haddii uu anfac u bedeshto. Hal lambar baa noo haray, hal lambar baa noo haray. Waxaan rabnaa halkaas lambar Alcadaala ayaan kusoo dhaweynaynaa, bal nasiibka tijaabi. Laba lambar, lambar kalena waa la helay. Lambarka 21aad ee bal u eg.
Lambarka 21aad waxaa ku xusan $5 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
$5 oo kaarka ku hadalka, 2 daqiiqoo jooga $5 uu qaatay agaasima Alcadaala. Hal lambaraa haray, nasiibku waa iska nasiib, hoodii hayaan waa lagu kala horeeyaa. Lambarka 2 ayuu qabsaday, maxaa ku xusan?
Lambarkaasi, Nasriine, waxaa ku xusan hadiyad qaali ah, warbaahinta Mustaqbal ayaa ugu talagashay. Hadiyadda lagama sii hordhacayo dabcan, waa hadiyad surprise ah, cajiib.
Hadiyadaas waa hubaa inay anfici doonto. Anaa hubo 300%.
Waa tahay, Nasriin.
Ha, hadiyadaas waa hubaa inay anfici doonto.
Way ka gedisan tahay dabcan hadiyadan.